Maanta muuqaalkeena waa xal xiraale part 2. Waxaas la xali doona kiisas dil, kuwaasoo la rabo qofka wax dilay in la raadiyo. Haddii aa hal kiis xaliso, 10 dhibcoodaa le. Haddii aniga mid xaliyana, 10 dhibcoodaa leeyahay. Haddaba waa kuma labadan qofkii badi doono? Tartanka hore waa guul daraystay, laakiin meeshaa maanta guula ay keentay. Guul, guul. Intaa muuqaalka bilan hayloonin inaad muuqaalka noo like garaysaa.
Nin taajir ah, Thomas Green, ayaa la afduubtay. Askartu waxay heleen warqad ay ku qoran tahay sidaan: 1da Janawari, 4ta Oktoobar, 5ta Maaj iyo 3da Juun.
Maxaa loo afduubana?
Askartu waxay qiyaaseen inay qorshe ku jiraan bilahan. Askartu waxay baareen saddexdan qof: Jack Green oo ah wiilkii ninkii la afduubtay, John Green oo ah xaaskii ninkii la afduubtay, iyo John Jacobson oo ah shaqaalihii ninkii la afduubtay. Askartu sidey ku helayaan ninkii afduubtay magaciisa? Maxaa keenay in lasoo istaajiyo saddexdan qof? Isku day inaad maskaxdaada ka shaqaysiiso.
Intaa maalin qorshaa ku jiro: 1da January, 4ta Oktoobar, 5ta March, 3da Juun. Kuwaana magacayaashooda waxaa waaye Jack Green, John Green, John Jacobson. Kuwaani magacooda maxaa isku xira marka? Miwaale marka horta efiir, aniga qof walma kuula eka. Ana Jack Jackson alay dhahaa. Wixii saacaddaa ka dambeeyo oo odaga maadaama hantiila ahay, saddexdooda waa isla wada dileen. Kan aabihiis hantidiisu rabaa, xaaskiisa hantidiisa rabtaa, kanna waa shaqaalaha. Muxuu rabaa? Usaa dilay, shaqaalaha dilay.
1da Janawari oo micnaheedu yahay xarafka ugu horeeya ee Janawari oo ah J, 4ta Oktoobar oo ah xarafka afaraad ee Oktoobar O, 5ta Maaj oo ah xarafka shanaad ee Maaj H, 3da Juun oo ah xarafka saddexaad ee Juun N. Sidaa darteeda John Jacobson waa ninkii afduubtay Master Green.
Ar aniga xaa ku akhliya intuu iga siiy, intaa ka sii, xaggoo dhigay, xagga hoosaa ka dhigay. Waxaan fudeed waa ani mar horaa in sheegay. 10 dhibcood.
Maalin Axad ah, Axmed walaalkiisa Faarax waxa uu u sheegay inuu lug ku aadayo saaxiibkiisa Jaamac oo aad uga fogay meesha ay degan yihiin.
Jaamac.
Sabtigii dambe askartu waxay heleen meydkiisa oo kaymaha dhexdooda yaalla. Faarax waxa uu dhahay waxa uu socday isbuuc dhan. Jaamacna waxa uu dhahay aniga asiga ayaan u taagnay waddada si aan u keeno xaafadayda, mana arkin. Labadaba mid ka mid ah ayaa been sheegaya.
Hee, kan Faarax marka hore ma dhihin waxaa u socdaa saaxiibkayga Jaamac, haddana Jaamiciyaa jawaabooyo. Anaa iga hoos bixi miyaa marka? Waraa ifiiri hor, ifiiri, qof dabaal maa kuula eka? Si fiican ifiiri. Look at me, look at. Waraa ka dhinta Jaamaca dhahday, haddana Jaamiciyaa su'aal la weydiiyaha miya? Awootadaa kaa yeela. Beena sheegayso, qof ma dhima. Hadduu wax dhinta waa walaalkaa, sababtoo Jaamaca aadaa dhahay, Jaamacna waa kanaa, wuu nool yahay. Qofka su'aasha ka jawaabayo waaye. May, may, macquul maaha, macquul. Faarax walaalkiisa wuxuu aaday Jaamac. Intii uu Jaamacu sii socday baa walaalkiis la dilay. Taas macnaheedu waxay tahay kan walaalkiis ma dili karo. Horta wuu la dhashay. Qof walaalkiis dilaya ma jiro. Qofka wax dili kara Jaamac waaye. Jaamac khiyaanoolaata laba mar iga hoos bixis. Adaa dilay, adaa dilay.
Jaamac suurtagal maaha inuu isbuuc dhan uu taagnaado asigoo aan wargelin walaalkiisa wixii dhacay.
Maantaa ku dhahay way ii fadhisaa. Aqlilo iisoo qora.
Faadumo waxay iska socotay waddada. Hal mar ayaa gadaal looga dhuftay wax culus, kadib way miir daboolantay. Markii ay soo kacday, boorsadeeda, moobeelkeeda, dukumentiskeeda waa eber. Wax dad ah kama ag dhoweyn, laakiin waxay aragtay hal gabar oo ugu dhow. Faadumo waxay u sharaxday sidii ay wax u dhaceen, waxayna ka dalbatay inay askarta u wacdo. Gabadhii waxay dhahday hawalwelin, waxayna u wacday askarta. Markii ay daqiiqada la hadashay, askarta uma hayaan waqti ay inta ku yimaadaan. Markii ay maqashay Faadumo hadalkaas, way oroday. Laakiin sabab?
Waa fulay. Moobeelkeedii iyo boorsadeedii iyo okiyaalaheedii waxeedoo dhanaa la haystaa. Waa fulanimo oo carartay, maadaama ay aragtay inay tuugta oo burs madaxa ugu dhufatay. Waxay dhahda mar kale kugu dhufanay, taas darteed way carartay. Taas macnaheedu waxay tahay waa fulay. Laakiin qofka waxaan dhacay oo sameeyey waa naagtan oo timaha cad, nin wax bartay. Sababta uga carartana waa fulinimo, waa fulinimo.
Faadumo waxay aragtay gabadha taleefankeeda in uusan lahayn wax anteena ah. Sidee ku wacday askarta?
Xoolaha laga haystaa ka carar aheeda fulasanida. Naag weyn hataa ma iska celisid facaaga, hal dharbaxsho wash ma uu gelisid. Balaayo wadnaha kaa miiratay. Xalimoon korta saan isku dagaalaa mugta timee inta saa isku qabtaan. Naheeda tamaa aysataan tamaa ijida.
Waxaa xanuunayso caloosha, wuxuuna aaday isbitaalka, halkaasoo loogu soo qoray kaniiniyaal. Subaxii dambe waxaa la helay asiga oo miir daboolmay. Askartu waxay ogaadeen inuu qof u bedelay kaniiniga, waxaana lagu tuhunsan yahay saddexdan qof.
Doctor Faarax waa dhakhtarka wadnaha. Waxa uu arkay wiilka 3dii galabnimo, wuxuuna u qoray warqad. Cabdi waa nadiifiyaha isbitaalka. Waxa uu u imaaday inuu nadiifiyo qolka saacaddu markay ahayd 7da fiidnimo. Waxa uu arkay sheekadan, wuxuuna u wacay askarta. Suusan waa kalkaaliso, waxay u keentay kaniiniyaasha markay ahayd 8da isla subaxaas. Yaa been sheegayo?
Digtoorka 3da galinimo oo kaniini siiyey, kan isbitaalka nadiifiyana halkii, Suusaana 2da subaxnimo. Alloora, qofkan qofka dilay waa kalkaalisada. May, may, digtoorkaa dilay, digtoorkaa dilay. Use kaniiniga muu qorino, asaa kaniiniga qofka u qora maahan, kaniiniga uu u qoray uu ku dhintay. Taas macnaheedu waxay tahay digtoorkaa dilay. Ka hadal ma laho, qofka dilay waa digtoorka.
Suusan, nadiifiyaha waxa uu u wacay askarta hal saac ka hor inta aysan keenin kaniiniyaasha.
Digtoor, raali noqo, laakiin ciyaar waa geli dambe.
Qof ayaa soo galay qol mugdi ah. Waxaa hal mar la jijibiyey miyaarado, qofna waa uu dhintay. Maxaa dhacay?
Wah, qofaa soo galay, qofaa la dilay, miyaaradna waa la jebiyey. Ow, sug sug, qofaa soo galay, miyaaradaa la jebiyey, miyaaradda markii la jebiyeyna qofaa dhintay. Haddaa fahmay, qofka soo galay aa miyaaradda jebiyey, ka miyaaradda jebiyana aa dhintay. Waaba intaas. Nin wax bartay. Ka soo galaa miyaaradda jebiyey, asaana dhintay. Ka dhinta waa asaga.
Malaay dahabi ah ayaa jijibiyey miyaaradii uu ku jiray.
Ee qof maxaa dhehe marka? Qof maxaa dhehe? Maxaa kaa qaldan? Qofaa dhihin xayawaana soo gala dhisa u fahanno. Tan asaa qaldan, annaka ma qaldan.
Gabadhu waxay ku faraxsaneed la socodka labadan wiil, laakiin waxaysan dooran karin mid ka mid ah, sababtoo ah labadaba way jeceshahay. Waa inay doorataa mid ka mid ah. Yaxye wuxuu ahaa midka ayada burburin jiray, ma uusan dareysiin jirin. Wuxuuna ka soo jeedaa qoys taajir ah, waana mid caqli badan. Ayadana waxay ku riyoonaysay sannado badan ninkan. Cabdulaahi sidoo kale wuxuu ahaa mid wanaagsan. Waxay ogeyd inuu yahay mid qosol badan oo lala dhaqmi karo. Gabadhu way ku wareersan tahay. Midkee baad u doori lahayd?
Horta intaa midkuu door ada maxaa kaa qaldan? Intee qof wanaagsan see keendhigi intaa laba nin isku shukaasato kun shir kow kala bax waay, laakiin dhima la waa kuu doori. Annaga maxaana kaa galay? Khiyaano badan ahna taajir, kaftan badan lama heli karo, lama fahmi karo. Xalimoonka anuu fahansan, xalimo in fahansan, qalad minka galay. I know mar kasta taajirkaa dooratiin. Aniga maanta minku xumeynaya, taajirkaa idiin dooraa, laakiin habarteeda ka tag, faqiirka u dooray. Naheedha faqiirka ku anfaca, faqiirka guurso.
Gabadhu waxay dooran lahayd Cabdulaahi. Yaxye daacad umaahan ayada. Waxaad fiirin kartaa qoortiisa.
Aniga mar hore iin sheeg, dumarka markii la dhaho jecel, ragga daacadda ma jeclo, lacagtii jecel yihiin, laakiin markii taa guur, laakiin taajirka xataa ma rabo. Qof oo ka qosolsiina oo u arkaan inuu naxariis leeyahay ay rabaan. I know, waa idin fahansanaya. Xaasidnimo ugu doora isdhahay, ka waran ninkii xaasidnimo ugu dooraya doorato?